Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhowaada tabinteennan oo aanu ku eegi doona wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ka oogan ee u dhexeeya wadamada Israa'il iyo Iiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka, halka lakala marayo, wararka soo kordhay, wadamada ku soo biiray, Turkiga oo si toosahi dhabarka uga toogtay Iiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo umuurahaasi ku saabsan. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si anbaqaadno. Warar dheeraad ah ayaa weli waxa ay ka soo baxayaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, waxaana soo kordhaya weerarada joogtada ee markaasi dhinacyadu ay isku qaadayaan. Iiraan ayaa la tilmaamayaa in lagu ekeeyey fariisimo dhowra oo ay ku leedahay gudaha dalkeeda, gantaallo dhowra kuwaasi oo ugu yimid gudaha waddankaasi Israa'il. Waxaa la tilmaamayaa inay geysteen khasaarooyin lixaad lahi, kuwaasi oo isugu jira burbur hantiyadeed iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la beegsaday goobo muhiima oo markaasi istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan oo baarlamaanka maanta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba doonaynin in adduunku ay cabsi geliyaan islamarkaana ay tusaan awoodooda, balse haddii Maraykanka uu xakameyn waayo nidaamka Israa'il, waxaa qasab ku noqonaysa, ayuu yidhi, inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka duwan kuwa hadda ay qaadeen islamarkaana ka hormarsan. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa inuu hanjabayo madaxweynaha waddankaasi Iiraan, waxaase la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo ay qaadaysa xukuumadda Tehraan. Sawirro lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya sawirro quusa, kuwaasi oo guud ahaanba tilmaamaya baaxadda iyo xaddiga khasaaraha inta uu la eg yahay dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha Tel Aviv ka gadaal weeraro dhowra oo ay ku ekeysay dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa inaysan la malaysan karaynin guud ahaanba dhibaatooyinka xooggan ee ka dhashay weeraradii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyinku ay culus yihiin. Sirdoonka Iiraan ayaa waxay horaantii maanta shaaca ka qaadeen in la helay goobo badan oo lagu riday gantaallo nooca Sbiig ah, kuwaasi oo si qarsoodiya looga dhex rikabay gudaha dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ay gudaha Iiraan ku diyaariyeen xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrintan ayaa waxa ay si weyn u gelgeshay amniga gudaha Iiraan kadib markii la ogaaday in gantaaladan ay maamulayso dowladda waddankaasi Israa'il iyadoo aanan cida hagaynin. Waxaana la tilmaamayaa in lagu beegsan karo goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi, balse si fog ayaa loo hagi karaa iyadoo la adeegsanayo internetka. Gantaalada casriga ayaa si gaar ahi waxaa loogu talagalay inaysan u baahnayn in qof si toosahi uga agdhow markaasi uu howlgeliyo. Mossad ayaa waxaa la sheegayaa in gudaha waddankaasi Iiraan ay ka hergeliyeen xarumo looga talagalay in laga rido gantaaladaasi, waxaana la tilmaamayaa inay abuuri karaan halis xoogan. Gantaaladan ayaa la sheegay in hubkaasi lagu hagayo islamarkaana laga hagayo gudaha waddankaasi Israa'iil. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay halis xoogan oo Muusaadku ay ka abaabulayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay ka warhesho islamarkaana ay qaadayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu xakameynayo raggii waday, iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qalabkoodiiba gacanta lagu dhigay kadib markii ila sirdoon oo ka mid ahi Iiraan ay xogtan soo dusiyeen islamarkaana la helay. Mossad ayaa la shaaciyey inay gudaha Iiraan ay ka hergeliyeen xarumo markaasi fogaanta looga toogan karo islamarkaana qalabkaasi lagu rakibi karo gantaalada. Israa'iilna waxaa la tilmaamayaa in si toosahi looga ganayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waddankaasi Israa'iil, si toosahina ay u eeganayaan bartilmaamoodkooda. Waxaa la tilmaamayaa in Muusaadku tallaabadan iyagu ka hergeliyeen gudaha waddankaasi. Gantaalkan oo loo yaqaano Spike, kaasi oo ah mid xawaaro sarreeya, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu awood u heli karaa inuu gaaro bartilmaameedka 50 kilomitir u jira. Waxaana la leeyahay in arrintan ay tahay mid halis oo uu guud ahaanba amniga waddankaasi Iiraan kusoo food leh haddii aysan qaadaynin tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadani ay howlgelin karta guud ahaanba in Iiraan ay qaado tallaabooyinkan, taasi oo u sahlaysa in guud ahaanba si saxan uu u garaaco bartilmaameedyada qarsoon sida raadeerada difaaca ee dhinaca cirka, meelaha laga ridayo gantaalada.
Gawaarida hubka sida, fulinta howlgallo lagu beegsanayo saraakiisha, dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inuu kaga filan yahay qalabkan casriga Israa'il, islamarkaana ay ku beegsan karto gudaha waddankaasi Iiraan. Gantaalada waxaa sida caadiga ah lagu hagayaa qalabkan casriga, waxaana la tilmaamayaa in si toos ahi ay u garaacayaan gudaha waddankaasi Iiraan, waana tallaabo culus oo ay qaadayaan Musaadka. Xogo la helayo ayaa sidoo kale waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Iiraan ay qaaday tallaabooyin dhaqdhaqaaqyadaasi lagu xakameynayo islamarkaana lagu hor istaagayo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka oo shaaca ka qaaday mar uu la hadlayay wargeyska ABC News. Waxa uu yidhi: Israa'iil waxay la kulmaysaa weeraro aad u halisa. Waan leenahay nidaam difaac oo wanaagsan, laakiin weli 10% ilaa 15% gantaalada balastiga ee Iiraan ayaa si toos ahi uga gudbaya nidaamka difaaca kuna dhacaya gudaha waddankaasi Israa'il. Waxa uu muujinayaa quus cad, taasi oo markaasi tilmaamaysa in guud ahaanba Israa'il laga gacan sarreeyo, islamarkaana ay tahay Iiraan markan inay awoodeeda maamulato, islamarkaana ay qaado tallaabooyin xoogan oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada soconaya. Labada dhaqdhaqaaq ee ugu sarreeya ee iska caabinta marinka Gaza ee Qasaam iyo Qudus ayaa si wadajirihii waxa ay u fuliyeen howlgallo gaar ah oo ay ku weerarayaan gudaha waddankaasi Israa'il, waxaana la tilmaamayaa inay beegsadeen keedka saadka iyo saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in qaraxyo lagu weeraray, islamarkaana weeraro dhinaca cirkihi ay jiraan. Waxaa la tilmaamayaa in khasaarooyin xoogan ay dhaliyeen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay sameeyeen Qasaam iyo sidoo kale Qudus, waana tallaabo xoogan oo markaasi ay qaadayaan dhinacyadan oo markaasi adhaxda looga tooganayo Israa'iil. Wasiirka sayniska Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay: Iiraan waxa ay maanta gantaallo ku dhufatay safaradda Maraykanka ee Talaabiib. Xaaladan waxa ay naga caawin doontaa in Maraykanka uu ku biiro dagaalka nagala dhexeeya Iiraan, ayay tiri wasiirka sayniska ee waddankaasi Israa'il. Waxay u muuqanaysaa Israa'iil inay u qayla dhaaminayso wadamada caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo si janjeerahi markaasi uga taageeraya dagaalka ka dhankahi markaasi ku socda. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay caddahay, islamarkaana dhinacyadu ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi mid weliba uu awoodiisa ku muujinayo. Ra-iisul wasaaraha Iraaq oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay in guud ahaanba Israa'iil waxa ay doonayso ay tahay inay ballaarsato baaxaddeeda dagaalka, islamarkaana ay ku soo fido guud ahaanba qariirada Bariga Dhexe. Waxaana uu uga digay tallaabadaasi, waxaana uu sheegay in dowladiisu ay qaadayso weeraro culus haddii ay gudaha u soo gasho dalkeeda. Waxaana uu sheegay dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi ka baxsan madax bannaanida guud ahaanba Bariga Dhexe inaan la aqbali doonin, ayna qaadayaan tallaabooyin culus. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Turkigu uu wax badan ka ogaa weerarkii Jimcihii lagu ekeeyey gudaha waddankaasi Iiraan, kaasi oo lagu beegsaday in ka badan 20 sarkaal iyo saynis yahaano u dhashay waddankaasi Iiraan. Khasaare xoogan oo markaasi ka dhashay gudaha waddankaasina uu geystay weerarkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in wadamada reer galbeedku ay ku qasbeen Erdogan inuu ka aamuso, islamarkaana uusan u sheegin Iiraan weerarka kusoo foodla, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid xoogan oo markaasi uu qaaday Turkiga, islamarkaana aan la aqbalahaynin. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay weerareen maxaabiista uga xiran xabsiyada ee Falastiiniyiinta u badan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay u dabaaldegeen weerarada Iiraan ay ku qaaday gudaha waddankaasi Israa'il. Waxaana la tilmaamayaa qaarkood in la toogtay. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Moxamed, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Iiraan: xitaa haddii weerarada Israa'il ay joojiyaan, waanu sii wadi doonaa innagu, waxaana qaadi doonaa weeraro dronis aanu adeegsan doono, kuwaasi oo aan ka fulin doono gudaha meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Israa'iil. Waxay u muuqanaysaa in goodinta Iiraan ay sii kordhaysa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay sii xoogaysan karaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay qaadayaan. Ruushka ayaa la tilmaamayaa in dhankiisa uga yeeray in Iiraan ay isdejiso, islamarkaana aysan qaadin dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ka baxsan nidaamyada caalamiga. Waxaana uu sheegay in markan muhiim ay tahay in la gaabiyo dhaqdhaqaaq weliba oo khasaarooyin lixaad lahi dhalin kara. Waxaa la tilmaamayaa in garabyada dhammaantooda ay soog yihiin, islamarkaana weerarkan uu yahay mid ka dhana guud ahaanba Iiraan, ayna Tallaabooyin culus oo ay isaga caabinayso dhaqdhaqaaq weliba oo guud ahaanba ka dhanaa dhinacyada. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan joojin doonin dagaalka ka dhanka Israa'iil ee soconaya, waxaana uu sheegay inay si laba jibaari doonaan islamarkaana ay geyn doonaan meelo badan oo ka mid a gudaha waddankaasi ilaa iyo ay dhimaan awoodda waddankaasi Israa'iil oo si weyn u doonaysa inay dhibaatooyin xoogan ka aloosto gudaha Bariga Dhexe. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameerayaa xog wixii aanu idinkaga haynay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ee ka soconaya Bariga Dhexe. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.